Isagoo oo sharafkayagii iyo karaamadayadii dusha ku xambaarsan Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda intuu calankii sidaa u tuuray dembigiisii soo maydhay inuu heshiise soo galo markaa inaad adigu Xasan oo dhaqdaa isaga oo dembiile ah oo dhuumanaya, iska daa dunida inteeda kale, wuxuu ka dhuumanayay tolkii, tolkiibuu ku dhex dhuumanayay, qolka kama soo baxayn. Iyadana cajusal qaabirinta ahayd ee kriminaalka kale ahayd ee lahayd Laascaanood dhulka ha lala simo, ina Kaahin iyo Muuse Juudaan, Juudaanta carruurta naga soo cuntay intaad Jabuuti ugu tagtay oo dembigii ka soo dhaqday caalamka warkan oo madaxweynihii dalka Soomaaliya abaa la kulmaye inuu heshiis alaala heshiisku soo galo aad mas-uul ka noqonayso soomaad ogeyn. Hasha geela cuntee cabaada, qofba intuu dunida saa usoo loqo ma aragtay afka masaxuu halkaa saraarku marsiinayaa. Waxaanuun haddan leeyahay khudbaddii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyay golaha baarlamaanka, khudbaddaas intaanu jeedin ka hor ayaa waxaan mar soo qoray haddii aanu Xasan waxba ka ogeyn saxeexa badda ee Muuse isku soo sawiray, laba qodob buu hore ka qaadi doonaa. Jawaab cad wuxuu siinayaa Abiy Axmed isaga oo qodobada sharciga caalamiga ee qabanaya oo adeegsanaya, safiirkiisana dabadu kasoo laadaya. Wuxuu odhan lahaa qoraxda kuuguma dhacdo Muqdisho, safiirkiisana wuxuu odhan lahaa diyaaradda ugu horeysa soo raac. Saddexdaa qodob hadduu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne qaran una qalmo inuu Soomaaliya madaxweyne ka ahaado. Laakiin haddii saddexdaa shay laga waayo, iska badaaya xitaa hal mid, xataa hal labo waluusan ugu soo darin hadalkiisii dan waad dhegeysateen. Maxaa taasi kuu caddaynaysaa markaa? Hasha geela cunta ee cabaada, isagii baa hortayada iska bihin bihinaya, isagii baa gadaasheeda wax kusoo qasaya. Waxaa jirtay qoraalay soo saareen, anigu xagga xukuumadda ma aanan aadin, sababtoo ah xukuumaddu iyadu waa golo fulineed, meesha golaha sharci dejinta iyo ilaaliyaha dastuurka qaranku iyo inuu ninkii dalkan ilaalin lahaa ee loo doortay kitaabka gacanta u saaray min Raas Casayr ilaa Raas Gambooni inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay baan ogahay. Golaha fulinta kuma mashquulayo. Marka baarlamaankii sharci dejinta ahaa qodobadii caalamiga may aadin, iyagu waxay aadeen baarlamaankii iyo sharciga ay yaqaaneen, waa ku saxan yihiin. Qodobay waxay kasoo ururiyeen dastuurka Soomaaliya, ay leeyihiin xeerkaasaa qabanaya, xeerkaasaan ilaalina, xeerkaasaan ilaalina, waa sax. Laakiinse madaxweynihii la rabay inuu dhaho sharciga ama lowga qabanaya internationally Abiy Axmed waa kaa iyo kaa iyo kaa laga rabay, maadaama uu sharcigaasi jabiyeyna waxaan caydhinayaa safiirkiisa, safaaradaydana safiirkaygana waan u yeedhanayaa. Intaasaa laga rabay oo keliyaad. Hal qodob oo uu Abiy Axmed ku leeyahay waad nagu gaftay adoo sharcigaas caynkaa iyo caynkaasi jabinaya oo aad xadgudub nagu sameynaysid, ma uusan soo qaadanin Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu noo galay calaacal. Yaad u calaacalaysaa? Ma nin kugu yidhi xoog iyo xeelataan rabo ayaan badkaaga qaadanayaa baad leedahay shabaabtii baan la dagaalamooyaa, badda casaa qulqulatooyinaa ka taagan, inaa gaas kale lagu sii dhibciyo qalad waaye. What? Wuxuu u kala garnaqayaa Isaaq iyo Etoobiya, u kala garnaqayaa, u kala garqaadayaa. Hadda walaalaheenaa tihiin, inaga waa idin jecelnahay maahino, xataa Laascaanood markaad duqaynaysiin innaga waxaan dhehayna arrimihiina gudaha waaye, ma idinka aamusino walaalayaal.
Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto. In lagu cadaadiyo, wax loogu dhimo, maxaanku idhahdaye, lagu waxeeyo Somaliland, weligan kamaanaan shaqayn. Hadday colaadi ka dhex dhacda dhexdoodana, mar walba hadalkeenu wuxuu ahay hala dego, hala dejiyo, hala heshiiyo oo hala nabadoobo. Waan ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, welina waa kasii shaqayn doonaa.
Ninka dhuumanaya ee dhabarku muuqdo ayaan maqli jiray. Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan arrintaa waxba ka ogaan wis caddayn lahaa, haddaanu xitaa saxeex ku lahayn heedhade. Mar kasta waa dembi uu isagu leeyahay, mar kasta waa dembi uu isagu leeyahay. Golihii baa isugu yimi, golihii wadatashiga qaranka iskugu yimi xalay shir. Maxay qorayaan ma taqaanaa? Waa tana halkana qodobka shanaad halkana buu saaran yahay, akhriso. Wuxuu leeyihiin Midowga Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, African Union, beesha caalamka, wadamada Islaamka ee ku bahoobay, waxaanu ka codsanaynaa inay Soomaaliya garab nagu siiyaan oo soo garab istaagaan xaqa. War ma dhulkaaga baa durba baryaysaa oo magacantuba ka baxayba? Maquus baynu ka nahay. Golihii wadatashiga qaranka warqaday soo saaran ma aqrideen? Beesha caalamkaanu ka tuugaynaa, Qaramada Midoobay baanu tuugaynaa. Maxaa tuuga meesha keenay? Way Abiy Axmed ugu calaacalaysaa argagixisaan la dagaalamo haya.
Ayada oo maanta la og yahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la og yahay Badda Cas ee hadda la hadalhaya xaaladeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma aha.
Waddankayga iidda argagixisa ay haysatee. Wallahi Soomaaliya godka aad ku dhacday saad uga soo noqotaa way adagta. Soomaali anigu maalintan ka quustay maanta ma aha. Maanta Soomaali kama aanan quusan. Waxaan ka quustay maalinta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne looga dhigay. Waxaan sii samray markuu nin criminaal ah oo qol ku xidhan oo aan ka soo bixi karaynin oo uu dembiga markuu galayana ku daawanayay oo aan Ardisababada uu kusoo saxeexayay waraaqaha gaadhi karinin, isagoo oo sharafkayagii iyo karaamadayada dusha ku xambaarsan Soomaaliyeed oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda intuu calankii sidaa u tuuray dembigiisii soo maydhay, inuu heshiise soo galo. Markaa inaad adigu Xasan oo dhaqdaa sabab u ahayd, because isaga oo dembiile ah oo dhuumanaya, iska daa dunida inteeda kale, wuxuu ka dhuumanayay tolkii, tolkiibuu ku dhex dhuumanayay, qolka kama soo baxayn. 9 bilood nin qol ku xidhnaa oo dhuumanayay oo criminaalah intaad adiga iyo Muuse Calool isugu yeedheen oo aad ka dhaqdeen oo jafjafteen oo tidhaahdeen walaalkeen Irir Samaale, habartii xumeyd ee cajuusada ahayd ee iyadana cajuusal qaabirinta ahayd ee criminaalka kale ahayd ee lahayd Laas Caanood dhulka ha lala simo, iyo ina Kaahin iyo Muuse Juudaan, Juudaanta carruurta naga soo cuntay, intaad Jabuuti ugu tagtay oo dembigii ka soo dhaqday, caalamka warkan oo madaxweynihii dalka Soomaaliya abaa la kulmaye ood dhaqday, inuu heshiis alaala heshiisku soo galo aad mas-uul ka noqonayso. Soomaad ogeyn, Xasan Gurgurtow, markaad dalbajuuqaha isi sii dabadhigaysay oo calanka Soomaaliya intaad gadaal ka tuuraysay, aad criminaalka sawirada la soo galaysay, aad heshiisyada lasoo saxeexanaysay, aad dembiga ka dhaqaysay, aad shacabka Soomaaliyeed magacooda iyo masabkooda iyo aad inaad madaxweyne u tahay aad ugu soo maydhay dembigii ay galeen criminaaliskaasi, baa anaga maanta bihis bihinbihis noola soo hor istaagaysaa dadka. Do you think inaan wejigaaga waxa ku yaala la akhrisan karaynin? Kadaab foqol kadaab waxaa tahay, dalba juuqa leh. Soomaali wada jiraysa iyo Soomaali wada joogaysa iyo Soomaali aad madaxweyne u tahay midna ma jirto. Markaas annaga maanta Abiy Axmed iyo Oromo noo baryaysaa, Abiy Axmed iyo Oromaad noo baryaysaa, Isaaq iyo Oromaad doonaysaa maanta inaad annaga noo dhexdhexaadiso sidii laba islaamooda adhi ku kala lumay oo ku kala maqan yahay. Hadda annaga Isaaqoo weligiinba waani jeclayn, ma ogtihiin? Annaga waxba ma idin yeelin, dhib ma idinla rabnino. Reer yar oo nin waalani madaxa ku sito oo waalwaalan gebigooduba oo gaasta cabba oo marada madaxa ku sita oo identity crisis ku dhacay oo cid ay yihiin aan garanaynin, oon Soomaali aqoonin oo aan cid kale aqoonin ayaad madaxa ku sidataa oo dembiilayaal ah.
Galata. Balbala ulaa galaanaa arganne kan nu argachiise Sumaalee Laandiidha. Sumaalee Laandiin kaleessumayyuu Itoophiyaa wajjin obbolaadha. Obbolummaan kennamee fiixaanaa ba'u. Fiixaanaa ba'u. Meen kan kana nu gargaaree.
Kelmadda Jesus ba xitaa ku dhex jirta muuqaalkan haddaad si fiican ugu sii fiirsatid. Waa kiniisad meesha looga duceynaya. Sawirkan aad arkaysaan waxa weeyaan Muuse cawskaad cuntaa laxda lo'da lo'da.
Anuu maanta laga bilaabo koofiyadii waa naga dhiibay, leanna waa guulaysan.
Xasanow, dadkaa wada maanakoobiyada ah ee aanu albaabka yar kaaga xidhnay, soo adigu albaabkii kamaad furin, ka xaaxaabidee waa kaasaa odagii kalena ku dhuftay. Bal wuxuu ka hadlaya day.
Reer Caanodo gamco furan kusoo dhawaad walaali. Waa la ictiraafayaa Soomaaliya, Singapore bay noqonaysaa, maqaawal baynu soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Waa laynoo soo haajirayaa walaalnimadeynii iyo dhalashadeynii soo celiya walaalayaal, yaan laydin waalin. Caruurtii soo celiya, iskuuladii dib u fura, khayraadka bilaabmaya walaalayaal, ka qasoo qayb gaan leeyahay. Dad waa dhashay baynu, rixim baynu nahay, rixim baynu nahay, ka soo gala dadka reer Somalilandow baan leeyahay, familigow, wada jir baynu daafacaynaa qarankeena. Shuushka haynaga baxo 24 sanadka 24 waa khayrkeynii, iyagoo inaad bariyaad arki doontaa.
Anaaba'u meen kan kana nu gargaaree.
Dadkii Soomaalida ahaa, hadday Awdal State noqoto, hadday SSC Khaatumo noqoto, indhahaad ka lalisay, abaalkaagay kaa waraabiyeen, si wanaagsanna way ku galeen. Dembigaa aad maanta ummadda Soomaaliyeed ka gashana abidkaa kaa hadhmaysa, waad la godgelaysaa. 100-ka qarni ee soo socotana taariikhday kugu qoraysaa, buwaag madow baa lagaa qoraya. Sababtoo ah xataa haddaadan saxiixa wax ku lahayn hedhade, waxaa sabab u noqday sawirka aad kula soo gashay adiga iyo Ismaaciil Horor aad kula soo gasheen Jabuuti. Laba horor baa tihiin, dowladaad meesha ku haysaana ma jirto. Soomaaliyana maanta haddaanay fadhiga ka kicin oo aanay hoggan ay ku dhacday already kasoo iyadu iskeed isaga soo saarin hedhade, another 30 years bay qaadanaysaa inay dib mar kale Soomaali loo doondoono, ama waaba laga quusanaya. Toos baa Amxaara ula wareegaysa. Reer walba gurigiisa Amxaarada hadduu ka ilaashan karayo ha ka ilaashado, laakiinse nin gobol walba nin tuurta ku sito oo maalinba soo iibinayo, daadeer hana waalinin. Annaga waali baan u arkaynaa dee taasoo kale. Soomaaliyay Soomaali, Soomaaliyay Soomaali, Soomaaliyay Soomaali, adduunka kama dhacdo dee waxaanaad samaynaysaan. Cid samaysaa adduunka ma jirto. Qof dembiile ah oo mudan in tiirka la geeyo ayaa waxaad ka dhigaysaa madaxweyne inuu ku iibsado. Waa adiga, waa istaahilkaaga.